Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayno duadlaydno wararkii u dambeeyey dagaallo qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Macawsleyda ee ka soo jeeda beesha Xawaadle oo ay kabayaan qaar ka mid ah ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kooxda Shabaab oo maalintii lixaad ka socon haya agagaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii u dambeeyey iyo halka la kala marayo ayaynu faahfaahin. Dowladda ayaana xoogaa kor u qaaday, saraakiil dowladda ka tirsan ayaana aaggaasi tegay, waxaana ciidamada Macawsleyda iyo kuwa dowladdu ay ku dhow yihiin gudaha in ay u galaan degmada Aadan Yabaal oo ahayd mid dhowaanto laga soo saaray ciidamada dowladda. Sidoo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna shalayto dagaal xoogan la galay kooxda Al-Shabaab, saldhig ayay ka qabsadeen, waxaana baraha bulshada ku arkeynay muuqaalo yaab iyo argagaxle oo goobtii ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdu ay qabsadeen laga soo bandhigay. Xaaladdu sida ay u dhacday faahfaahin ayaynu ka bixin, inkasta oo iyadana ay yaab leedahay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi ciidamada dowladda keliya ay ku dagaalameen oo Al-Shabaab ay kula dagaalameen, islamarkaasina cadhada ama xiisada kala dhexaysa Axmed Madoobe darteed ay dowladdu u dafirahayso ciidamada Jubbaland oo ayaguba kamida uun ciidamada dowladda Soomaaliya ee waddanka wax ka difaacaya. Iyo Sheekh Suldaan Qorane oo ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano Soomaaliya, laguna bartay in uu si adag uga hadlo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, oo si weyn u bogaadiyey ciidamada Macawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamahaya inta u dhaxaysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceelhareeri, oo sheegay in ay yihiin geesiyaal in lagu daydo mudan, si adagna uga hadlay, dowladdana ku dhaliilay in ay ku fashilantay dagaalkii la rabay in ay waddanka ku xorayso. Faahfaahin ayaa arrimahaasi oo dhan dhegaystayaal aynu ka bixina doolaydno. Taariikhdu waa 22-ka May sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Jumco mubaarak ayaan dhammaanba idin leenahay akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Haddii aan dhegaystayaal warkeenna ku bilowno, maalintii lixaad ayaa dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Macawsleyda ee ka soo jeeda beesha Xawaadle ee ah kuwa aan libiqsanin oo ay taageerayaan tiro aan sidaasi usii badnayn oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa dagaal kooxda Al-Shabaab ay uga soo horjeedaan oo ay kula jiraan uu ka socon hayaa inta u dhexaysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceelhareeri. Ceelhareeri waxay ka tirsan tahay Ceelhareeri in ay tahan filayaa gobolka Hiiraan, halka dhinacan kalena uu yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dhul hawd ah oo qarun ah oo aan magaalo iyo tuulo toona ahayn, oo dhul hadda roobaysan oo cagaar ah oo si adag loogu dagaalamayo geedaha hoostooda, waxaana ciidamada Macawisleyda iyo kuwa dowladdu ay kooxda Al-Shabaab ka saareen meelo dhowr ah oo saldhigyo ama godad dhaadheer. Al-Shabaab godadka anugu wax lagu sheegay garan mahaye, sida xataa kuwii Jubbaland iyo shalayto aan ka arkaynay, godad dhaadheer ayaa meesha ay habeen joogaanba ay ka qotaan. Waxaa markaa ay ciidamada Macawisleydu ay ka saareen godadkii iyo dhufaysadii waaweynaa ee halkaasi ay ka qodan hayeen. 6 maalin oo xidhiidh ah oo aan nafis iyo joogsi lahayn ayaa dagaalkan uu soconhaya. Waa wax la yaab leh. Sida aynu ognahay, kooxda Al-Shabaab bil ka hor ayay qabsatay degmada Aadan Yabaal oo hadda aynaan ka sheekeynhaynin qaabka ay ku qabsatay, maadaama oo aad loo ogaa oo ahaa sistamkaasi mid caan baxay. Markay Aadan Yabaal qabsadeen ayaa haddana ay kooxdu ku soo siqatay dhinaca gobolka Hiiraan oo Macawisleyda beesha Xawaadle ay joogtay, iyadoo oo Shabaab u arkaysay cidda keliya hadda cadow xooggan ku ah inay Macawsleydaasi yihiin, waxayna rabeen inay qabsadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin Macawisleyda beesha Xawaadle, balse ma aysan mahadinin oo dagaalkii halkaasi kasoo bilowday hadda Aadan Yabaashi iyadu ay haysatay ayuu marayaa. Wararku waxay sheegayaan in degmada Aadan Yabaal oo nin sare oo kooxda ka tirsan oo la yidhaahdo Yuusuf Kabakutukade, Yuusuf Kabakutukade, oo hadda asaga iyo saraakiil ay ka baxeen kadib markii dagaalku uu magaalada u dhowaaday oo uu u jiro hadda 15 kilomitir wax ka yar, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda iyo kuwa Macawisleyda ee iyagu ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa gaadhay dhulkaasi saraakiil ciidamada dowladda ka socda oo isugu jira mas-uuliyiin iyo taliyayaal ciidan, waxaana ugu horeeya taliye Sambaloolshe oo asagu maalmaba joogay. Xildhibaano ayaa tegay oo jiidda hore ee dagaalka. Beesha Xawaadlo ayaanan iyadu u kala hadhin, ilaa iyo gabdhihii ayaa jiidda hore tagahaya, iyada oo caanaha iyo biyaha lagu daba wado ciidamada Macawisleyda halkaasi ka dagaalamaya. Waa wax cajiib ah In dowladdu ay hadda taakulayn hayso Macawsleyda, haba taakulaysa ma xume, awoodda keliya isleedahay difaac adag ayay samayn haysaa waa uun Macawsleydaasi, iyadoo shalayto aad ugu ammaanay ciidamada Macawsleyda wasiirka cusub ee gaashaandhigga, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, uuna sheegay in beesha Xawaadle ciidamadeedu Macawsleydu ay yihiin kuwo ka duwan macawsleyada kale oo ah kuwo geesiyayaal ah. Marka way dagaalameen dee, waxaana reerkaas iyo Al-Shabaab u dhexeeya colaad gaar ah oo ka duwan colaadaha kale oo dhan, oo way iscidiyadireen oo waa xiniya taabad weeye arrintoodu. Marka beeshaas in la garab istaaga lafteedu ayay u baahan tahay, inkastoo hadda dowladda ay sheegtay in ay garab istaagahayso, waxoogaa taakulooyinana ay ka gaadheen, balse waxay sheegeen xildhibaanada deegaanadaasi ka soo jeeda in dowladda aysan ka helin wixii ay ka mudnaayeen. Si kastaba, dagaalka maanta maalintiisii lixaad socon haya oo cir iyo dhulba ka socon haya oo yacni duqeymo aan badnayn ayaa jira, balse awoodda badani waa dagaalka dhinaca dhulka. Dhulkuna waa dhul hawd ah oo qarun, ma aha magaalo iyo meel saldhig ah ayaa lagu dagaalamahaya. Marka xaalad adag oo dagaal ayaa halkaasi ka taagan. Macawsleydu waxay sheegayaan berri iyo beri dambe in ay la wareegahayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah degmo aad u weyn oo qadiimi ah oo kooxda gul weyn ay u ahayd markii ay qabsatay. Halkaas sidaas ayaa uu wax uga socon hayaa. Dhinaca kaleete, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee Danab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa waxay la dagaalameen kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalku uu ka dhacay meel saldhig ah oo kooxdu godad qadiimiya ay ku lahayd, oo la sheegay inuu yahay ay ku taalla meeshu galbeedka magaalada Kismaayo, laguna magacaabo Barajaale. Halkaas dagaal yaab leh ayaa ka dhacay, waxaana lasoo bandhigay muuqaallo mucjiso ah oo aan horay loogu arag baraha bulshada ee Soomaalida, kadib markii ciidamadii dagaalamay ee Jubbaland iyo dowladdu ay soo duubeen muuqaallo kooxo Al-Shabaab oo dhulka hoostiisa ku jiro, godadkii ay ku dumeen oo naf fiicanba aysan ku hadhin, islamarkaasina aad iyo aad xaaladdu ay ugu adkaatay markii laga reeyey ee ciidankoodii la jebiyey. Godadkii dhaadheeraa ee wakhtiga dheer laga shaqaynhayey raggii ku jiray qaarkood ayaa godadkii lagu dumiyey, qaar aan naf fiicani ku jirin ayaa loogu tegey iyo kuwo ku dhintay intaba. Sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dagaalkaasi iyo sida uu u dhacay ka warramahaya, balse waxaa la yaab leh in dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkaasi ka hadasho warbaahinteeda ku baahisay ay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee Danab ay dagaalkaasi iyo guushaasi galeen. Inta badanna waan ognahay Jubbooyinka ciidamada joogaay waa kuwa Daraawiishta Jubbaland, ciidamadaasina waa un ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka iyo harjanka ku jira. Ciidamadu heer federaal iyo heer maamul goboleed ha ahaadaan, laakiin iyagu waa ciidamo amarqaatayaal oo mar walba waddanka cidda ka arrimisa iyagu hoostaga. Marka in dowladdu ay faquuqdo kuwii Jubbaland oo ay sheegto in dagaalkaasi ay galeen ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya keliya, oo ayaga looga badnaa oo loo dagaalka looga badnaa oo ciidamadan kale ay ka badnaayeen oo ay kaga waxaysnaayeen, ayagiina nacayb ay dowladdu u qabto Axmed Madoobe darteed in ciidamadii ay raaciso oo aysan guushooda iyo waxtarkooda aysan sheegin, waa wax aad la yaab u leh. Waa dagaal aad moodo cidiya dirirkii maxaa la odhan jiray, malaha waa kii carruurta aan siri. Bal waxaan idinku duwayaa sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo arrintaasi sharaxaya.
Ah dagaalkii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Barjalla inaan ka warbixiyo warbixin kooban. Dagaalkaas waxaa weeye dagaal lagu guulaystay oo lagu laayey runtii ciidamada degan dowlad goboleedka Jubbaland noocyadooda kala duwan dhammaan ay ka wada qayb qaateen. Waxaa weeye goob meel la yidhaahdo Barjalla dhufiisyo caalami ay ka qoteen muddo dheer oo ciidamadanada ay la socdeen xogtiisa, goobaha ay ka soo duulayeen, dhufays caalami oo shaltaraati ah oo dhul hoostii ah ee madaxdooda waajibaadka ay ka bixinayeen khatarna ku ahayd deegaankan ciidamada ay degan yihiin sida Janaac Cabdalle iyo dhammaanba Buulo Xaaji, meel ay cadowga uu ku soo arooro oo xogta uu ka qaato, qalabkiisana uu ku keedsado, madaxdiisana ay soo gasho. Runtii la sahmiyey muddo dheer, cir iyo dhulba aad dhinac walba laga istaagay. Dagaalkaa wuxuu socday lagu burburiyey xeryahaas dhowr xero Oo cadowga uu leeyahay 4 saac oo habeennimo ilaa 3 saac oo subaxnimo, sababtoo ah waxay ku jireen godad adag, waxaa u xirnaa qoryo adag, waxaa ku wareegsanaa miino. Marka waxaasay ciidanka jiireen oy u barbardhigeen oo ay la dagaalameen oo godkooda waa aragteen sawirka ay ugu dhaceen. Waxaana laga soo qabtay hub tiro badan, waxaana ku dhintay in ka badan 48 qof oo xaqiiqo ah ayaa ku dhimatay, oo maaragtay in noolna waa laga soo qabtay, oo ka mid yahay ninka hadlayey ee godka nin walba arkay.
Fiiri, fiiri, waa lagu bixinaya. Waxaan maskiga hari uquba kugu dhacday ya.
Iyo in kaleba oo noolo lagu keeno ciidanka ay soo qabteen, iyo 48 oo ay madax qaarkood ku jiraan yaa ku dhintay oo cadowga ah. Waa runtii meeshaas cadowga waxaa ku soo gaaray dharbaaxa xoog leh oo aanay ka soo kabanaynin.
Intaasna haddaan sidaasi ku dhaafno, Sheekh Suldaan Qorane oo ah sheekh si weyn loogu bartay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaabka, hadalkiisa ayaa isaguna si adag waxa uu uga hadlay dagaalada soconaya, dowladda uu ku eedeeyey in ay ku fashilantay dagaalkii iyo ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo uu ku sheegay in ay yihiin geesiyaal waddanku u baxsan doono. Bal hadalka Sheekh Suldaan Qoranena aynu wada daawano.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq ku aadan dagaalada ka socda dalka Soomaaliya oo xuruubta iyo dhibaatooyinku ay halakeeyeen muddada aadka u dheer. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed in la wadaago dalkeennu dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas uu ku jiro waa dagaal muqadas ah oo mudan in la isgarab taago, waa dagaal mudan inaan la siyaasadaynin, waa dagaal mudan in hiil iyo hoo qof walba oo Soomaali ah intii karaankiisu uu yahay uu la garab joogsado. Sida dagaalku uga socdo oo weliba cadow aan cidna hambaynaynin, aanna kala aqoonin cidda uu dagaalka kula jiro iyo cidda aanu kula jirin, bal ee la dhihi karo ummadda Soomaaliyeed qof aanaan taargad u ahayn ma uu jiro ayaa lagu jiraa. Waxaa marka loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isu gaashaan buursadaan, isuguna tagaan inta khilaafaadkooda ay u kaadsadaan marka ay joogto arrintu dagaalkaas ay joogto. Waxaan si gaar u bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee khawaarijta Daacish kula dagaalamaya muddada 6 bilood oo dhowdhow ah ee buuraha Calmiskaad oo ka xoreeyay dhul aad u fara badan oo hadda intii gabaabsiga ahayd ay u dhiman tahay. Waxaan leenahay ciidamadaas waxaad qabateen Allo hortiisana waad ka helaysaan, adduunkana abaalkeeda waan idiin haynaa. Waana intaasoo loogala sii dhowaado, guushuna waa dhowdahay, dhammaystirkeedana Ilahay baan weydiisanaa subxaana wa tacala inuu gacmihiinna ku xaqiijiyo. Halkaa iyadaa ha laga sii wado. Mujtamaca Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibadna, raggaa geesiyaasha ah ee dhiiggoodii iyo naftooda ku furtay inta kale dhiiggoodii iyo naftooda in laga warqabo oo loo xilqabo oo loo soo duceeyo oo salaadda loogu duceeyo oo waxa weeye saqda dhexe loo duceeyo oo ugu yaraan guushaas ay soo hoyinayaan oo guul Soomaaliyeed ah lagu faano oo la sheegto oo gudnimadii nasaaray tan iyo inta muddada ah inay naga qaadeen loo aqoonsado baan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloon halkan bogaadin uga soo jeedinayaa ciidamada macawisleyda, gaar ahaan reer Hiiraan, ee dagaalka intuu ku qabsaday saddexda gees, saddex geesoodka ah ay khawaarijtu ku soo weerareen, saddexdiiba ku jebiyey, ee soo baacsaday, ee Shabeellada Dhexe la soo galay, ee hadda maanta kor jooga meesha la yidhahdo Ceel Hareeri iyo Mubaax iyo Xaawo Gadiid. Intaa dagaalkoodii waxa weeye iyagana ku guulaystay oo dul taagan oo 18 kilomitir u jira Aadan Yabaal. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiina iyo abaalkiina ha weyneeyo. Waana sidii ay ahayd iyo sidii laga rabay iyo sidii Soomaalinimadii iyo islaamnimadu ay ina faraysay weeye. Dagaalkeenna markaan gobolo gobolaynay oo laga dhigay qabiil khawaarijta ka soo horjeeday iyo qabiil laga yaabo in la dhex mari karahayo, waa markii ay samaysantay in khawaarijtu ay meesha iyada fursad intay ka helaan in ay waxa weeye qaarkeen intay soo dhex maraan qaarka kale ay dhibaateeyaan, haddana kuway soo dhex mareen intay dib ugu soo laabtaan ay dhibaato u geystaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalada tan dhacay ee runtii dowrkii ay ku lahaayeen muddooyinkii dambe ma ammaanayn, dowr shariifa ma ahayn. Fashil baa dhacay. Ciidamadii qaranka oo tiradooda aynu garanayno intay la eg yihiin Oo dagaalkii waxa weeye ama ka baxay ama ka baaqsaday ama Ilaahay kuma samadiiday ee meeshii la isku qabto bannaynaya. Arrintaas waxay tilmaamaysaa fashil hogaamineed iyo fashil siyaasadeed. Ciidanku ma fashilna, laakiin waxa fashilan waxa ay tahay siyaasadda ciidanka inay hagta la rabay oo dalka looga xoreeyo nimanka burcadda ah oo diinlaawayaasha ah oo dal iyo dad midna aanan hambaynaynin. Waxaa looga baahan yahay marka dowladdu iyadaa mas-uuliyadda iyo xilku uu saaran yahay, dalkan u dhaaratay, in arrintaa iyadaa dib loogu laabto, oo ceeb bay nagu tahay qaran dhan oo aanan awoodi karaynin inuu iska dhacsho wiilal 18 jire ah oo tababarka ciidankooda uu qaba aanan qabin, oo Ilaahay kuma sama diiday ee maxaa la yidhahdaa maaragtay loo sameeyey keliya dadka taagta yar iyo dadka masaakiinta inay cabsi geliyaan, in ciidankii qaranka iyo waxa weeye siyaasaddii hagaysay ay keento inaan la waajihi karaynin, amaba se goobaha la isku qabto la leeyahay ciidanku waa bannaynayaan. Arrintaasu arrin taariikhda nagu habboon marna ma aha. Shacabka Soomaaliyeed diyaar waxay u yihiin inay dowladdooda garab istaagaan, laakiin waa markay dowladdu daacad ka tahay dagaalka, waa markaan dagaalku uusan siyaasadaysnayn, waa marka dagaalka aanan dan kale oo isaga dhaafsiisan aan laga lahayn, waa marka ciidanka howlgelintooda aanan laga lahayn ujeeddooyin dhaafsiisan in dalka lagu xoreeyo, diinkana lagu ilaaliyo. Waxaan marka leenahay dib ha loogu laabto qorshaha dagaalka lagu galay, dib ha loogu laabto qorshaha dalka la doonayo in lagu xoreeyo, dib ha loogu laabto talooyinka guracan ee la leeyahay magaalooyin dhiig Soomaaliyeed oo halyeeyo Soomaaliyeed lagu xoreeyey ha loo banneeyo khawaarijta, maadaama aan laga difaaci karaynin. Arrintaasoo ceeb bay inugu tahay, oo weliba la leeyahay waxay ka soo yeeraysaa hoggaanka ugu sarreeya dalkay ka soo yeeraysaa. Walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa warkayga waxa uu yahay dalkeenna dagaal buu ku jiraa. Dhibaatada ugu daranoon haysatana waa dhibaato amni weeye. Amniga isaga ah ma geli karahayo isu dhiibdhiib iyo isku hallayn ma geli karahayo. Ciddii xilka uu ka saaraa haddii ay gabto, qof walba xil wuxuu ka saaran yahay amnigaas siduu kaalintiisa uga qaadan lahaa inuu ka soo dhalaalo oo uu isu taago. Dowladdana waxaan ku adkaynaynaa, dalka adigaa dowlad ka ah, adduunka inta la joogo adaa lagu weydiinahayaa, aakhare adaa Alle subxaana wa tacaala kaala xisaabtamaya. Ceebaha la sheegahaya ee yaalla xafiisyadiinna dhexdooda iyo qorshihiinna iyo ku talagelkiinna waxa laga bedelo. Khawaarijtana dagaalka ay mudnaayeen weli lalama gelin, waana la jebin karaa, waana laga adkaan karaa, bal maynis baa la gaarsiin karaa oo waxaa laga dhigi karaa inaysan dalka soo marin oo kale, sidii lagu sameeyey Ciraaq iyo meelo fara badan oo ay fidno ka abuureen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dalkeenna inuu dhibaatada ka dulqaado, cadowgaasna uu ka qabto. Ciidamadeenna geesiyaasha, ama macawisley ha noqdaan ama ciidamadii qaranka ha noqdaan ee kale, meelay ka dagaalamahayaanna Ilaahay waxaan leeyahay guusha libineed ha idin siiyo, ajirkiinnana ha weyneeyo. Intii meesha iyada uga dhimatayna shahaadadooda ha u aqbalo, inta dhaawacantayna ha u boogadhayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dalka inaan loo daynin mahma kaanat iduruuf inay qabsadaan eeyadaas naarta oo nebigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu calayh inay yihiin kilaabu naar, oo siyaasad iyo Ilaahay kuma sama diiday isdoodooyin iyo qabaa'il iyo qabyaalad yaana la gelin dagaalkaa. Meesha dagaalka uu ka jiro, qof walboo Soomaaliya meesha meeshiisa weeye. Meesha laga xoreeyo waa meeshaada, meesha ay haystaanna waa meel aad leedahay oo lagaa haysto oo loo baahan yahay inay xorowdo, ha dhowaato ama ha dheeraato. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dalkeenna ka dhigo dal amni ah oo barwaaqo ah oo sida hadda aynu nahay si ka wanaagsan ah.
Warkeenina intaas ayuu ku egaya. Waxayna ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.